Madaxweynaha Mareykanka ayaa soo bandhigay mowqifkiisa iyo aragtida uu ka aaminsan yahay Soomaaliya. Waxaana uu sheegay Soomaaliya dadkeedu 70% inay wajahayaan macluul daran oo ay saboolnimo ku nool yihiin. Sida oo kale madaxdooduna ay yihiin kuwo aan lahayn caqli ay wax ku maareeyaan oo musuqmaasuq iyo maal urursi ku mashquulsan. Haddaba mowqifka tana muxuu uga dhigan yahay Somaliland? Maxaase keenay inuu Soomaaliya sidan oo dhan dhulka u jiido? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Mareykanka ayaa markii ugu horreysay si foolka fool ah u weeraray Soomaaliya, isagoo sheegay inay tahay waddan saboolnimo iyo macluul daran ay dadkiisu la daala dhacayaan, madaxdiisuna ay ku mashquulsan yihiin musuqmaasuq iyo sidii ay u boobi lahaayeen dhaqaalaha adduunku ugu talagalay inay ku soo kabtaan amase dib ugu dhistaan dowlad. Madaxweynaha Mareykanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay meel aan kala dambayn iyo nidaam tooni ka jirin inay tahay Soomaaliya oo gebi ahaanba nabadgelyada ka caagan, sida oo kalena dadkeedu ay wajahayaan duruufo adag. Waxaana uu dibadda keenay fashilka siyaasadda madaxda Soomaaliya iyo sida ay musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta keligood ugu urursanayaan hantida qaranka, sida oo kalena dhaqaalihii uu caalamku siin jiray ay u marsadeen meelo gaar ah, kuwaasi oo aanay ku maamulinin meelihii loogu talagalay. Haddaba waxa uu madaxweynaha Mareykanku sheegay ma jiraan mise ma aha wax jira ayaa la isweydiinayaa. Soomaaliya dadkeedu inay 70% la daalaadhacayaan macluul iyo baahi daran ayaa ah mid aan adduunyada ka qarsoonayn, taasi oo ah wax aan la dabooli karinin. Madaxda aan kalsoonida badan haysan ee teendhada hoosteeda lagu doorto ayaa iyaguna ah kuwo danaystayaal ah oo hantida dadka iyo tan caalamku ku taageeraba isku darsada. Waana arrin kale oo aan qarsoonayn sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Mareykankuna. Trump inuu wakhtiga dhulka jiido Soomaaliya ayaa xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu waxa ay sheegeen arrinta ka dambaysa inay tahay haweeneyda lagu magacaabo Ilhaan Cumar, taasi oo ka tirsan Koongareeska waddanka Mareykanka kuna howlanayd dhaqdhaqaaqyo ka dhana diblomaasiyadda Somaliland ee Mareykanku uu horkacayo, iyo sida oo kale inay noqoto diblomaasi Soomaaliya halkaasi u jooga, kaasi oo ku shaqaynaya aragtida ay Soomaaliya doonayso. Balse diblomaasiyaddii Soomaaliya ayaa gebi ahaanba kasoo xidhxidhantay waddanka Mareykanka, maadaama oo aragtida madaxweynaha haatan hogaaminaya uu ka aaminsan yahay uu dibadda keenay, taasi oo ah gebi ahaanba dal aan waxba lala wadaagi, maadaama oo isagiiba aanu waxba haysanin oo saboolnimo ba'an uu la daalaadhacayo. Haweeneyda lagu magacaabo Ilhaan Cumar ayaana waxay wajahaysaa cadaadis iyo culays xooggan oo diblomaasiyadeed, maadaama madaxweynaha waddanka hogaaminaya haatan uu si weyn uga soo horjeedo aragtideeda iyo inay kasii mid ahaato aqalka Koongareeska, waxaana laga saaray dhammaanba guddiyadii ay ku jirtay. Laba faa'iido oo waaweyn ayaana ugu jira Somaliland mowqifkiisa inuu madaxweynaha waddanka Mareykanku soo bandhigo. Faa'iidada koowaad ayaa ah cid kasta oo ku dadaalaysay inay diblomaasiyadda Somaliland ee waddanka Mareykanku uu horkacayo ka hortag ku samayso oo Soomaaliya ka socotay ayaa maanta wixii ka dambaysa candhuufteeda dib u laqaysa, maadaama uu madaxweynaha waddanka Mareykanku uu soo bandhigay aragtida uu ka aaminsan yahay maamulka ka arrimiya magaalada Muqdisho. Halka ay faa'iidada labaadna tahay caalamku inuu kala fahmay Somaliland iyo Soomaaliya inay yihiin laba waddan oo hore isugu biiray si aan heshiis ahayn, haatanna kala noqday oo ay Somaliland madax bannaanideedii la soo noqotay 1991-kii. Inkasta oo ay dad badan oo riyo isku maaweelinaya u haystaan aragti mala awaal ah, balse waa xaqiiqada biyo kaba dhibcaanka ah ee haatan caalamku fahmay, taasi oo diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland kor u sii qaadaysa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.